Waxaan halkan u joognaa, waxay mar kaleentood, waxaad ogtihiin mar kasta inayna garab taageen, mar kaleentood ee gurmad abaaraha ah ay la soo gaareen lacag dhan 2 milyan oo dollar oo Maraykan ah oo loogu talagalay in gurmadka abaaraha looga qayb qaato. Lacagtaasi runtii waxaan rabnaa in aan si deg deg ah loogu gaaro oo meel kasta iyadoo prioritizationka iyo inta nugul meesha ugu daran la fiirinayo in si deg dega loogu gurmado, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo maamul goboleedyadoo dhan meel kasta oo Soomaaliya ay culays ka jiro, annagoo fiirinayno dabcan maxaa meeshaasi yaallo, say meeshaasi u taallaa. Maxaa yeelay maadaama ay badan tahay, needska uu badan yahay, meeshii ugu daran, degmooyinka ugu daranaan u dooran doonaa ka waxaynana. Waxay kale runtii mar kale aan uga mahad celinayaa inaan haddana maanta kala wareegi doonno iidane jeeg. Marka 2 milyan oo dollar waan kala wareegaynaa, jeeg oo arrimaha humanitarianka oo lacag cash ah. Waxaa kaloon kala wareegi doonaa jeeg kaleentood oo loogu talagalay asagana humanitarianka qaybta qayb raashin ah oo raashin ay ku keenayaan. Laakiin jeegga waxaa ku qoran ilaa iyo 15 milyan, lacag ka badan oo lacagtooda ah oo lacagta yiinka leelo Jaynaha. Iyadana waan kala wareegi doonaa. Waxaan mar kale iyo mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa dowladda Shiinaha, safiirka Shiinaha oo runtii sidoo safiirnimada halkan u yimiday aan u malaya dhowr mar horena oo runtii wax noola soo gaaray, haddana aysan ahayn markii ugu dambaysay. Waa ugu mahad celinaynaa. Dabcan waa ogtihiin xaaladda jirto, abaarta hadda, roobkii waxbaa noo bilowday, laakiin dadku waxay u baahnaanayaan cunnadii iyo waxay u baahnaanayaan hoygii ama shelterskii. Marka in arrintaasi waxaan isku deg deg u gaari doonaa walaalahayna mar allaal markay noo timaado dhaqaalaha ay soo direen, in degmooyinka 92-da degmoo dalka Soomaaliya uu ka koobnaa, 45 ka mid ah ayaa waxay ku jirtaa xaalad emergency. Waxaa ogtihiin abaartu waxay saamaysay 6,500,000. 2,300,000 oo kamid lixdaas milyan shantaas boqol waxay ku jiraan emergency. Annagoo marka labadaas milyan iyo shantaas boqol oo emergency ku xisaabtamayno ayaan u fuli doonaa sidii loogu talagalay, dabcan annagoo kala tashanayno madaxda qaranka, maamul goboleedyada iyo dadka deegaanka iyo dabcan dowladaha hoose ee meelahaas aan tegi doono, degmooyinka aan tegi doono. Aad iyo aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay safiirka oo runtaasina kelmadiisa dhahaya. Aad iyo aad aa u mahadsanta, safiir.